Dhawaada gobolkii Awdal, ku soo dhowaada degmadii Boorama. Waxaa kaloo iyaguna aad u soo dhowaynayaa taageerayaasha maanta sida qiimaha iyo qaayiga badan looga soo qayb galay xafladdana waan soo dhowaynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ku biiritaanka ay ku soo biirayaan xubnaha ugu culus ee xisbiga Kulmiye kaga jira beesha Habar Cafaan oo maanta ku soo biiraya xisbiga Waddani. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynayaa xubnaha mugga leh ee culayska leh ee firfircoon ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee ku soo biiraya xisbiga Waddani ee beesha Habar Cafaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Ku soo dhowaadaana leehay degmada, ku soo dhowaada xisbiga, ku soo dhowaada. Hadalka waxaan ku soo gaabayaa oon ku soo gaabinayaa, xisbiga Kulmiye waa uu ku fashilmay shantii sanna u xilka u hayay, inagaana markhaati ka ah. Sidaa darteed waxaa la rabaa dhammaan bulshada Somaliland inay codkayga siiso xisbiga Waddani. Soo sidaa maaha? Waar codkiina yaa leh? Saasaannu ku ballamaynaa. Waxaanan uga baxayaa maanta martida iyo kooxda culus ee ku soo biiraysa ayaan hadalka ku dhaafaynaa.
Culamaa'udiinta, dhallinyarta, haweenka, dhammaantiin mar labaad waxaan ku salaamayaa Qur'aanka Kariimka iyo salaantii Islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa farxad weyn maanta noo ah annaga oo ku soo biiray xisbiga Waddani, kana soo hayaam, kana soo guuray xisbigii Kulmiye. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqankeedu waxa weeye meel haddii lagu harraado oo hees bay sameeyeen lagu harraado la yidhaa. Meel haddii lagu harraado sahan baa la dirtaa. Sahankaa xoolaha, baadka iyo bini'aadamka meel uu roob ka da'ay baa la tegaa. Sahankii wuxuu noo soo sheegay xisbiga in ay noqotay Waddani meeshii roobku ka da'ay ee barwaaqada noqotay, halkaasay noqotay. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa guddoomiyahan iyo xisbiga Waddani ee nagu soo dhoweeyey. Aad baan u soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, hadalka waan soo gaabinaynaa, waayo meel kulul baa la joogaa oo dadku waa ku cidhiidhi. Marka wakhtigaynoo soo gaabinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inooga dhigo xisbiga Waddani xisbigii lagu soo hirto, xisbigii Somaliland oo dhani guul ay ka gaadho ee ictiraafna inoo raadiya. Ha noolaado Waddani, ha noolaado. Waxaan ku soo dhowaynayaa iminka Suldaan Xasan Obsiye oo ka mid ah taageerayaashii xisbiga Kulmiye ahaa oo
Meel haddii lagu ilaayaa ishaa layska ridaa. Annagu waxaannu ahayn golihii dhexe iyo shirweynihii shantii shirweyne ee xisbigu qabtay Waddan Kulmiye, rag intaba u joogay, arkay mawqifka xisbiga Kulmiye iyo cadaaladdarrada ka socota Somaliland. Markaannu aragnay inaannu dhaqaynin, inaannu dhisaynin, inaannu dhigaynin, inaannu dhowraynin ummadda iyo dalka iyo hantigii dadweynuhu lahaa intaba, markaannu aragnay waxaan isnidhi de halkii ummadda lagu dha xalaal maal baan nahay annagu dhammaantayu, ma ihin dad xaaraan qaato oo kollay ma jeclin. Markaan aragnay meesha in xaaraan quutuhu ku badan yahay, waannu ka soo digarognay, waannu soo gudubnay, waxaannu u soo gallay xisbiga la hananayo ee kor u socda ee la haybsanayo oo ah maanta Waddani. Hadalka waa la yar raagsanayaa baan u malaynayaa, wakhtigaa dheer, cadceeddaa kulul, si fiican baad noo soo dhowayseen, waad mahadsan tihiin. Kolley waxaannu ka mid nahay maanta, saacaddaa maanta waxaannu ka mid nahay annagoo hadalka iyagu horey noogu horreeyey, miidhiyahana hare u gallay, sheegnayna inaan diga rogan doonno. Xisbigii aan ku diga roganaynay maanta ayuu noqday Waddani. Waad mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad salaamayaa madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee koowaad, Axmed Muumin Seed. Waxaa kale oo salaamaya dadweynaha Somaliland halkuu joogaba ha jooge. Waxaan salaamayaa dadka gobolka Awdal.
Waxaad og tihiin xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga ugu da'da yar leh Somaliland. Waa 3 saniyo badh jir, xitaa inamada madrasadda laguma geeyo. Maantana wuxuu diyaar u yahay inuu dalka hoggaamiyo. Taasina waxa keenay waa caqli iyo mas'uuliyad uu la soo dhashay weeye. Aad baad u mahadsantihiin. Idhegaysta, idhegaysta, waxaan jecelahay inaynu wax kala qaadanno. Reer Booramow, dadka bini'aadankaa afar shay ninka haystaa isbeddel buu samayn karaa. Afartaa shay Boorama way yaallaan. Ninka haysta taariikh uu mar hore wax ku hoggaamiyey ama uu wax ku beddelay, ninka haystaa taariikhdu waa xoogoo isbeddel buu samayn karaa. Ninka haysta awood aqooneed, aqoontu waa nolol, dadkay noolaysaa, Boorama way taallaayo, isbeddel buu samayn karaa. Qodobka saddexaad, ninka haysta tiro electoral collegeka Somaliland marka laga hadlayo waa la yaqaannaa meelaha laga doorto madaxda ee lagu tartamayo, Boorama lambarwan bay ka tahay. Qodobka afraad ee wax lagu doorto waa in lala yimaado hoggaamin wanaagsan. Gobolkanna hoggaamintiisii Somaliland way tabtay oo waa ogtihiin Daahir Rayaale maanta waa loo ooyaa. Daahir dabadii daba lama shidan baa laydhaa. Haddaba waxaad ogtihiin beryahan dambe habdhaqan aan wanaagsanayn baa soo baxay. Afartaa ninka haystaa cabasho uma baahna. Dalkan waxa weeye aragtidii odayaasheennii, Allah u naxariista Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Cabdiwaraaboo noolna uu xanuunsanayaaye ha loo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Sheekh Ibraahim Sheekh Madar, Allah u naxariisto, aragtidoodii baa lagu dhisay. Maanta innagoon caban, iyadoon cidna loo dirin, codkaagaan doonaynaa inaad waxaad jeceshiin aa kula soo baxdaan reer Boramow. Waxaan idinka dardaarayaa xafiiltanka kursiga madaxweyne ku-xigeenka waar halkaas ka dhigo. Danta qarankaa ka weyn, danta ummaddaa ka weyn. Inuu qof kastaa biyo helo, inuu qof kastaa nolol helo, inamada Boorame jaamacadaha ka soo baxay inay shaqo helaan ayaa la doonayaa.
Reer Boorame waxa weeyaan hooyadii iyo aabbihii Somaliland. Somaliland halkii shaxda loo degay waxay ahayd Boorame. Halka lagu taagay dhidhibada Somalilandna waa halkanoo waa Boorame. Haddaannu nahay reer Somaliland, waannu idiin mahadnaqaynaa reer Boorame, odayaal iyo islaamo iyo dhallinyaraba. Boorame waxay kale ku caan tahay waa hooyada iyo aabbaha waxbarashada. Jaamacaddii ugu horraysay ee Somaliland laga taago waxa weeyaan Jaamacadda Camuud. Reer Boorame waxaa lagu yaqaanaa oo reer Awdal ay caan u yihiin soo dhowaynta quruxda badan iyo martiqaadka aad iyo aad u wanaagsan. Waanaan idiin mahadnaqaynaa oo wanaaggana idinla qaybsada waxa weeyaan Waddani. Diyaar waxaannu idiin nahay oon diyaar idiin nahay oon doonaynaa oon ballan idinka qaadaynaa, fartiinna haddaadna siisaan, foodkiinna haddaadna siisaan, ballan waxaan idinka qaadaynaa inaana Boorama la ilaabayn oo la dhisi doono oo xaqeedii loo soo ridi doono. Annaku ma nihin Nihin annagu abaalkaanu naqaannaa hadday Kulmiye idin ilowday.
Uu ina hoggaamiyo iyaynu raacaynaa, in aynu raacaynaa. Meesha waxay noo yaallaa waxa weeyi inaynu u baahannahay inaan iska ilaalinno dhibaatooyinka iminka jira. Waad og tihiin iminka dhibaatooyinka jira, waad ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan ka fiirsanno sannadka dambe ama ta dambe ee aan iskugu iman doonno inaynu u tartanno madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeen waan ka soo daallay. Waxaan jecelahay inay tani inoogu dambayso oon madaxweyne ku dhaqaajinno. Waxaan u malaynayaa hadallada waa layga wada hor yidhi, inaan dad wax ka sheegana ma jecli. Maanta sharafdarrada keliya inagu dhacday haddaan magacaabo madaxweyne ku-xigeenkeennu wakhtigu u bannaanaaday. Maanta sharaftu waxay ahaan lahayd qofna ha helee inuu madaxweyne u ordo iyaa maanta sharafteennu ahayd. Habase ahaatee waan la shaqaynaynaa. Nin waloo xorina waa inuu dadnimadiisa ilaashaa. Xorriyadda aan ilaashanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta way bilaabantay baynu odhan karaynaa ummadda reer Somaliland isbeddelkii ay u baahnaayeen inuu hortooda yimaado. Waxaa ka war haystaan maanta marxaladda uu dalkeennu marayo. Waxaa og tihiin muddadii 6da sannadood ee xukuumaddani ay talinaysay halka ay gaadhay qoloqolada iyo qabyaaladda, halka ay gaadhay boobka iyo lunsiga hantida qaranku, halka ay gaadhay tahriibka iyo baaba'a dhallinyarta, halka ay gaadhay camalla'aanta iyo shaqola'aantu, halka ay gaadhay sixir bararka iyo maceeshaddu, halka ay gaadhay noloshu. Waxa aad qiyaasi kartaan maalintii Daahir Riyaale uu xilka ku wareejinayey, waxa uu ku yidhi: "Waxaan maanta kugu wareejinayaa dal iyo dad midaysan." Ha lagugu yimaada ahayd macnaheedu. Looguma iman, mana hayno maanta dalkii iyo dadkii midaysnaa ee Daahir Riyaale ku wareejiyey. Nasiib wanaag, ummaddan Ilaahay baa jecel, waa dad qalbigoodu saafi yahay. Bariya galbeedba waxay maanta isku raacsan yihiin mujtamaca reer Somaliland in xisbiga Waddani uu yahay ka keliya ee soo celin kara midnimadii bulshadani lahayd ee xukuumaddii xukuumadaha ugu dambaysay Daahir Riyaale, tan xukuumad lama odhan karee, uu kaga tegey waddanka. Waxaa midnimadii soo celin kara waa Waddani, waxaa iskuduubnidii soo celin karaa waa Waddani, waxa kalsoonidii shacabka soo celin karaa waa Waddani. Sidaa darteed maanta waynu haynaa dariiqeedii, Ilaahayna wayna waafajiyey. Waxaan idinku bushaaraynayaa biidni illaahi tacaalaa maalinkaa maalinteeda markaaynu joogno ee codka farta lagu ridayo, qoladaynala tartamaysa ma aha, lama odhan karo waa xisbi, waa hadhaabaa la dhaha, hadhaaga Kulmiyaa la idhaahdaa. Hadhaaga Kulmiye durduro inaan ku jiidhno, durduro ayaan idiin ballan qaadaynaa biidni illaahi tacaalaa. Waxa aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo xubnaha mugga iyo miisaanka leh ee ka soo digarogtay hadhaaga xisbiga Kulmiye, ka soo digarogtay ee u soo wareegay xisbiga Waddani u soo wareegay.
Markaa codku ima dhismin, markaa inay dhegaysataan weeye. Aad baa lay kolkolinaya. Waxaan leeyahay waad salaamantihiin dhammaan. Waxaan nahay qurbajoogii ka yimiday Maraykanka oo uu wato inan yar oo energy badan oo karti badan oo dadka Waddani halkan jooga oo dhan enerjigooga ka badan leh. Cabdiraxmaan Daahir Aadan baana wata. Waxaa nala socda nin Qodax layidhaaho oo caqli iyo dhaqaale iyo dadnimo badan Ilaahay siiyey. Anna waan la socdaa, nin kalena wuu inoo soo socdaa. Waxaan idin leeyahay marka hore waxaan u nimidnay Inaan energy idin siino ayaan rabnay, laakiinse maanta waan quustayoo energy idinkaa idinka sii qaadananaa. Waxaan la nimiday wax macnolahoo fara badan maaha. Maanta waxaa guushii inoo dhowdahay inaan ku durugno meel ay caddaalad iyo sinaanta ay taallo. Siday Faaduma inoo sheegtay, caddaalad iyo sinaan la'aanteedna bili'aadmi in badan ma jiri karo. Xukunkan maanta jiraana caddaaladdii uu ku tuntay, caddaaladdii uu baabi'iyey. Ninbaa waxaa yidhi, hebelow hee, sow maad ogeyn hooyo islaantii inay dhalaayda? Haa baa la yidhi. Dadcunid bay ku darsatay. Cadaaladdarradii waddan Kulmiye wuxuu ku darsamay dadnimo xumo uu dadkii kala saaraya ayuu ku darsaday. Waxaan rajaynaynaa inaan caddaalad keenno. Caddaaladda mase keeni karno haddaydaan idinkuna qasbin, haddaydaan idinku dooran. Caddaalad idinma keeni doonno, cirka kama soo dhici doonto. Caddaaladda idinkaa gacanta ku haya, nagu qasba, noo sheega, ha naga yeelina wax kale. Ree Awdalow, annagaa dhallay Somalilan, manaafaxsada haddaad dhasheen, haddaydaan dhalinna sheekadaa iska dhaafa. Markaa xukun
Bararka Somalilan ka taagan maanta waxaa ogtihiin ummaddeennii gaajay u bakhtaysaa in yar mooyaane. Sicir bararkaa waxaa anigoo hadalka soo gaabinaya u sababa xukuumadda. Xukuumadda maanta jirta ayaa u sababa, ayadaana danaheeda ilaashanaysa ee aan ilaalinayn danta shacbiga. Sicir bararka waxaa keenay xukuumadda Kulmiye ee maanta dalka ka talisa. Haddaan tusaale u soo qaadanno oo aan ahayn iska dheh iyo caarid, lacagta maanta suuqa lagu sii daayaa maalin walba intaasoo milyan baa la soo daabacaa oo cid alle cid og iyo golo og iyo baarlamaan og midna aanu jirin, oo suuqa lagu sarrifaa oo doolar lagu beddelaa. Waxa doolarka qaaligaraynaya waa lacagtaa faraha badan leh ee dawladdu ay suuqa ku iibinaysay, doolarka ku iibsanaysa. Ta kale, shay kasta oo jira saad ayagaa oggolaaday, ayagoo danahooga eegaya. Maanta baskii saad doolaraa lagu raacaya, maxaan ku idhaha, hudheelkii saad doolaraa lagu shubaya, lagu horreeya ku soo shub koobkii shaayaad cabbaysa. Waxaan ku idhaha wax wal oo kor loo qaadaaba waa doolar. Cidda lacagtii Somalilan diidday inay qiimo yeelato waa xukuumadda Somalilan. Airportka marka tusaalaha yareed arki kartaa waxa weeye airportka Hargeysa eg, gaadhi baad dhiganaysaa baarkinka, halkii Somalilan lagu weydiin lahaa sidii waxaad Maraykan joogto $1 keen baa lagu odhanaya ama $2 keen. Waa waxay xukuumaddu u badrheedhayso in sicir barar ummadda ku dhaco. Dekadda Berbera cashuurtii laga qaadayey halkanaa lagu shubaa, bangiga halkaa lagu shubaa, dollar baa lagu qaadaa, Somalilan laguma qaado. Waxa weeyaan waan ka xunnahay dhibta intaa leeg xukuumaddaa wadda. Waxaad mooddaa inay ka guurtay lacagtii Somalilan, ummaddiina aanay danahooga eegayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaannu leenahay lacagta qaranka laga horraysiiyo lacagta shisheeyaha, taasaa ummaddu ay wax ku noqonaysaa, meella aynu ku gaadhayno. Waxaa kaloo ka hadlayaa shidaalka. Shidaalka Somalilan caalamka halkuu ka marayo waxa 40 ka hooseeya bay foostadu maraysa. Somalilan halkii 89-kii ay maraysay ama 99-kii ay maraysay ayay maanta maraysaa caalamka. Cid baa la siiyey, cid baa lagu naasnuujinayaa, ummad looma danaynayo. Ashkhaas baa la siiyey oo la yidhi wixii aad doontaan siiya.
Isbeddel. Isbeddelku wuxuu ka bilaabmayaa xisbiga gudihiisa. Ballanqaad iyo wax la qoro. Waxaan u malaynayaa xisbigii Kulmiye baa inoogu dambeeyey. Warqadihii qorraa iyo ballanqaadkii la soo saaray miyaynu waxba ka aragnay? Waxba miyaynu ka aragnay? Wixii Kulmiye inaga ballanqaaday miyaynu waxba ka aragnay ee qorraa? Waxaynu u baahannahay wax la tilmaamo oo isbeddela baynu u baahannahay. Anigoo soo dhowaynaya, idiin hambalyaynaya, halka idinka salaamaya inta soo diga rogatay iyo inta dooratay inay ka mid noqoto xisbiga Waddani, haddana waxaan rajaynayaa inay naga soo xidhanto beelnimadu oo ay inoo gasho deegaanku, ururadu, aqoonyahanku, inta israaci karta. Billah calaykum, bulshada Somalilan aan ka korro oo iska dayno beel hebel baa u diga rogatay xisbi hebel, aan ku beddello reer Boorame waxay u diga rogteen xisbiga Waddani.
Taasaa inooga wanaagsan.
Waan salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa mas-uuliyiinta maanta ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye una soo digarogtay xisbiga ballaadhan bahweynta ah ee Waddani iyo taageerayaashoodaba. Aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo gobolka Awdal ka tirsan, minbari ilaa galbeed, waqooyi, koonfur. Waxaannu leenahay soo dhowaada. Xisbiga Wadanna waa xisbi bahweyna, waa xisbi ballaadhan, waa xisbi Awdal oo dhan gacmaha u fidiyey soona dhowaynaya. Waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo taageersan xisbiga Waddani. Anigoon hadalka badinayn, wakhtiguna gaaban yahay, waxaan soo dhowaynayaa oon ku soo dhowaynayaa madashan ama goobtan hadalka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, guddoomiye Axmed Muumin Seed.
Iyo researchkiiyo technologygaan ahaa waxa laygaga eriyey oo meeshaan ku dhahay xaqa markaad ku dagaalanto ee tidhaa mataqaanaa reer Booramaan u dagaalamayaa, waxaa u dagaalamin baa lagu yidhi. Kulmiyadana daba soconna taasay tidhi, aniguna aan u dagaalamayaa baan idhi. Way yaqaanaan dhallinyartu, aad bay ii garanayaan. Marka waxa weeyi aan inii sheegayaa immika dhallinyarta iyo dadka waxaan sheegayaa, imikaad jaanis haysataa. Jaaniskaagu waa votingka aad ku ridayso bahasha. Hadhow toole ha iscanaanan, ugu rid halka saxa ah oo Waddani ah. Waddani Ilaahay baa iska wata, uma dadkaa wata. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaanu qaadana reer Booramow taqriirar masiirkiinna doonataan oo nin walba u footeeyo oo u footeeyo Waddani, taasoo inoogu wacan mataqaanaa inaan muxuu ahaa soo wadna arrimaha. Marka waxaan inii sheegayaa qura timekii ugu dambeeyaan qabsado, waxba ma haystee. Waxaan inii sheegayaa inaad pilotkiina xabadda aa haysataan halkii saxaa ku riddo. Hadhow ha iscanaanina. Waddani, Waddani.
Waxaan u malaynayaa in idinka shacabkiinni idiin nabad galay. Magaalo keliya oo shacabkeedii nabadgalay ma jirto, waa la wada iibiyey, waa ogtihiin baan u malaynaya. Waxa weeye waxaa la hubinayaa oo aynu aad iyo aad u doonaynaa in aynu noqonno dad midaysan. Midnimaana lagaga bixi karaa hawsha maanta ay Kulmiya diyaarsadeen. Waxaa lagaga bixi karaa midnimo. Midnimadaas maanta waxaa ka soo baxay 9 nin baa halkan inuugu sawiran oo ka soo digarrogtay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida fiicanay uga soo digarrigteen xusbiga, iyagoo garanaya waxa runtu ay tahay. Sidaa daraaddeed haddaannu nahay xusbiga Waddani, waxaannu diyaar u nahay qof kasta oo imanaya oo soo gelaya xusbiga, isagaana qof walba ka horraynaya, qofkaas soo galay isagaa ka horraynaya kii hore u sii joogay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu ku ballamaynaa ama guusha aynu siinaynaa waxa weeye xusbiga Waddani.
Labaadna guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu iigu kiin soo dhiibay salaan inaad ka guddoontaan. Marka waxaa maanta mudan inaynu soo dhoweyno taageerayaasha mudka iyo miisaanka leh ee ka soo digarowtay xisbiga Kulmiye oo runtii wakhtigiisii dhammaaday, oo Soomaalidu horey u mahmaado waxay tidhaahdaa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Maanta waxaa la yskugu imanayaa waa Waddani. Waxaan leeyahay taageerayaashaas ininka iyo taageerayaashiinoo madaxda iyo taageerayaasha ka soo baxay xisbiga Kulmiyaba, welcome-ka Waddani baan leenahay. Ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani ee aad maanta u soo digarogoteen waa xisbi hoggaan wanaagsan oo daacada oo aannu ku dooranayno inuu dalkan Somaliland dad iyo dalba isku hayn doono. Waxaad mara ka tihiin haddaad tihiin muxuu ahaay bulshada reer Awdal, madaxweyne Daahir Rayaale maanta inuu xilka wareejinayey wuxuu wareejiyey dad iyo dal nabad u wareejiyey. Maantana xaaladdeenna waad arkaysaan. Ciddii halkii Daahir Rayaale dalka keenaysa een maanta unu wadanaa ee xisbigan musharaxa ka ihi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sifoobay daacadnimo, wanaag iyo dhowrsanaan oo aad mara ka tihiin. Marka haddii aad rabtaan inuu xisbiga Waddani soo baxo oo aad u hiilisaan, waxaa laynooga baahan yahay diiwaangelintii baa bilaabmaysa, diiwaangelintii codbixiyaashaa bilaabmaysa. Waxaan reer Awdal leehay, waxaan taageerayaasha maanta nagu soo biiray leehay, waxaan taageerayaasha gobollada Somaliland oo dhan Maanta halkan ugu baaqayaa, waxaa la bilaabayaa diiwaangelintii codbixiyaasha, inaynu u midowno oo aynu gacanta isku qabsanno, inuu nin walba kaarka qaato. Kaarka markuu qaato, shakhsigu wuxuu awood u helayaa inuu ku aarsado codkiisa oo in cidduu doono uu ku soo saaro. Waxaad annaga ka Waddani ahaan, haddaan nahay madaxda xisbiga, waxaad noogu hiilinaysaan ee aanu inaga sugayna waxa weye, ninka kaarka qaataa wuxuu yeelanayaa cod buu yeelanayaa. Haddaanu qofku kaarka codbixiyaasha lahayn, hadduuna qofku kaarka muwaadinka haysanin, cod hal ma bixin karo. Markaa si aynu u guulaysanno oo aynu u gaadhno himiladeenna siyaasadeed oo aynu hoggaanka dalkan Cabdiraxmaan ugu aaminno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaarka qaadanno oonu u madowno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee aan hoggaaminayay saaka anigu, oo runtii aan leeyahay waa muxuu ahaaye hoggaankii xisbiga oo dhan ku dhan yahay, hadday haween noqoto iyo hadday rag noqotoba. Runtii waxaan iniga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda badan leeed nooga hor timaadeen, sida asluubteed noo soo dhowayseen, sidaa waa laynooga bartay. Horeyna Waddani waad u soo saarteen, oo Waddani wuxuu ahaa xisbigii halkan markii aanu xildhibaanada ka soo saaray inoogu cod badan buu ahaa. Codkiinna aanu ku soo baxnay, guddoomiyihiina waynoo ogyahay, taageerayaashu waynii ogyihiin, annaku waynii ognahay. Waxaan leeyahay wakhtigaa kulul in badan baad fadhideen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo runtii ilaa saaka heegan noo ahayd, iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan reer Awdalba. Waxaan leeyahay soo dhowaynta aad maanta noo samayseen taariikhda.